Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaan kula macnaan hadleen inuu beesha la hadlo waaba iskala wen yahay. Waxaan ku taageernay Soomaaliya oo dhan, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Qoorqoor ee Galmudug, xubnaha guddiga doorashooyinka, madaxda guddiga. Taageeraan u muujisnaa isaga iyo intii hadda dacwada ku aheed oo markii la fiiriyey liiska dadka lagu reebi karo markii uu ka baramoosay, intii liiskaas fiirisay oo waxgarad Soomaaliyeed aheed ama guddigii loo saaray aheed ama asaga micnaha meesha uu qaybta ka joogo tahniyadiisa ra-iisul wasaaraha, intii Soomaaliya ee waxgaradaho maanta u taagan Soomaaliya siday dhibaatada haysato uga bixi laheed, intaasoo dhan aan ku taageer.
Kulankiinan iyo taageeradiinan maxaad hadda ugu soo aadiseen? Ile Maxamed Daahir waktiga la magacaabay ama guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka uu ku soo baxay ma aysan dhoweyn, wakti horey aheede. Haatan maxaad ugu aadiseen waktiga taageerada iyo kulanka aad qabateen?
Waxaan ku aadinay Soomaalidu niyahow waxaa jira wax la yidhaahdo qof walbaaba inay qof ku istaagto iyadoo dan ayada ugaasa raadihan, dan Soomaaliyeed raadihin. Waxaan maqalnay oo dhegahanaga ku dhahaan dad siyaasiyiina oo siyaasiyiinta Soomaaliya oo mucaaradkaa kamida inuu ninkaas ku taagan yahay madaawilka ah oo waxau eedahow leeyahay aan la arag. Digniinaan bixinaynay ninkaas markuu sharuudihii ka gudbay oo nin caddaysin oo banaanka taagan yahay, intii ku taageertay oo caddaysay inuusan eed lahayn waa uga mahad celinay, ciddii ku taaganna waa uga dignay oo ku meelna ay ka soo jeedaan.
Dabcan waan ku fahmay, nabadoon Baraale. Su-aashuse waxay tahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi isla beeshiina ah oo xilka Soomaaliya ee madaxtinimada ugu sarreysa u taagan ayaa ka mid ah dadka aadka loo tuhunsan yahay inuu Maxamed Daahir Guuleed uu ku dhegan yahay. Shir jaraa'idoo shalay uu qabtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur xataa wuxuu ku sheegay in dadkii ay gudbiyeen oo ay tuhunka weyn ay ka qabeen dharcadka nabad sugidda uu ku eedeynayay isagoo aan waxba laga bedelinin. Marka jawaabaad bixinayseen, soo maaha?
Ninkaasu shaqaale dawladeed ma ahayn, hore uma noqon, taageero dawladeed ma uusan ahayn. Cidin ku guulaysatay inay Galmudug ka soo gasho guddiga doorashooyinka uu ahaa. Ciddii ku degdegaysaana waxa weeye waa dacaayad. Dacaayaddana waxa weeye waxaan muujinaynay taageeraha ninkaasu inuusan wax lagu dacaayadeey wax lagu qabsado midnan ahayn. Laba ninoo walaalaa weeye, daday isu xigaan, inuu isagu ku dhegan yahana waan maqalnay. Soomaalidan waxaan uga dhegayeelaynay ninkaasu inuusan ahayn nin la qabsado, nin shaksiyaadana in nin loo afduubahay sax maaha. Waxaan ka soo horjeednay in la dacweeyo nin inta la eegay guddigii laafbixinta banaanka ka noqday, wax eeda loo waayey in mar labaad loo laalaabto oo laga qabsado. Waxaan arrintaasan waxaan u muujinaynay adduunka, miidiyahan marsiinay. Waxaan rabnaa ninkaas banaanka wixii ku dhegan inay ka maraan. Shaqadiisuna waa shaqo Soomaaliya u dirsatay, waana shaqo Galmudug u dirsatay, waana xubin guddiga Soomaaliyeed kamida. Wixii ku dhegdhegaa hadda kabacdi beesha uu ka dhashay kuma raacsana, mana rabto, dulmina qaadan mayno, leesmana dulmo. Waxaan u sheegaynaa nin siyaasiya iyo nin dawlad ka socda iyo nin guddiga intii ka dhexaysa, ninkaasu nin xalaala weeye, waana la ogaaday banaanka in laga qaado. Taageerada aan muujinayna sidaasay ahayd.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur beeshiina uu ka soo jeedaa, huwaad iswacdaan dabcane, ma la hadasheen oo si hoose ma iskugu daydeen tan iyo waktigii uu arrintan cabashada ka muujinayay inaad ka qancisaan oo ninkan dabcan beeshiina u soo baxay uu faraha ka qaado kursigaas iyo ninkaas ku soo baxay?
Cabdiraxmaan Cabdishakuur haddaan kula macnaan hadleen inuu beesha la hadlo waaba iskala wen yahay, nin Soomaaliya oo dhan ba ka qab sarreeyo wey. Annaga wuxuu hadda xilka uu rabo ka doonaaho waa beesha hadlaysay oo beel koonfure dabcan inuu ka helo xildhibaan, inuu wixii lidku ah u sheegana ma fahmin. Annagu asaga inaan shaksiyan taabanno ma rabno, inuu nin ku dhego walaalkiisa oo kufacana ma rabno. Waxaan miidiyaa marsiinaynaa, dardarro looma dulqaato. Ninkaa haddaayo afka loogu sheegay hadda waddanka doorasho iyo macno ka rabo saas wey.
Marka baaqiinaas dabcan ma isleedihiin markaad fiirisaan Cabdiraxmaan iyo dabeecadihiisa wuu u dhega nuglaan doonaa oo waxbay ka bedelaysaa eedda iyo tabashada uu ka qabo Maxamed Daahir Guuleed?
Waxay ka bedelaysaa iyo waxay ka bedeli kartaa midna annagu ma oran karno, waxaanan ku oran karin annagu laabtiisana kuma jirno. Kollay nin shaksiyaad oo doonaya xil waaye, xilkiina wuxuu rabaa dhowrid. Markaad doonayso dadka in la dhowro u baahan yahay, hadduu dadka dhowri waayana cidina dhowri mayso.
Marka Cabdiraxmaan kursiga madaxweynenimada Soomaaliya ee uu doonayo ka sokow xildhibaan buu raadinayaa sida nagu maqaalaha ah, waana kursiga isla beeshu ay go-aanka ka gaari doonto.
Arrintaas iyada ma soo hadal qaadeen?
Way kursigan ciddi Ilaahay uga alfaafuulaysa maahane, ciddi qasba kartaa ma jirto. Haddana waxaa kursiga lagu raadiyaa kalsooni iyo inaad dadka soo jiidato. Qofkii marka iska horimaad keena oo inuu beesha uu isagu wax ka rabo qof kamida taarget garaysta raba, inuusan kalsooni helin waa quucadda.